Sida aad ku dhiirataan oo aad maaragtay geesinimadiinnii iyo nafurnimadiinnii ood wakhtiga badan ku soo jirteen aadnaan ka niyad jebin ee aad maaragtay ku dhiirataan. Wakhtiga oo kooban awgiis ayaana u kala gaadhin inaan qof walba mas'uuliyaddiisa iyo mansabkiisa aan xusno. Taa intaa markii looga soo gudbo, waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, xildhibaanadii, wasiirradii iyo guddoomiyeyaashii bahda beesha Cayr ee halkan aan ku joogno oo aan u nimiday walaalahayn beesha Xawaadle oo aan u joogno degmadan Maxaas, meeshan barxadda, inaan garab iyo maaragtay gurmad iyo hiil intaba u muujinno oo aan u nahay oo aan halkan maaragtay u soo gaarnay. Waxaan rabnaa in walaalahayn sidii odayaashu naga horreeyey oo warka bilaabay ay sheegeen inay gurmadkii iyo hiilkii iyo garab istaaggii inay guddoomaan oo sida loo kala qaaday isugu jiray ciidan iyo calaf intaba isugu jiray. Runtii beeshaan maanta uguma horrayso gurmad. Waxaad og tihiin in maaragtaaye dagaalkan wakhti badan uu soo socday oo cadowga khawaarijta lagula jiray, oo aan runtii muujinayno geesinimada iyo nafhurnimada iyo dadaalka ay muujiyeen beeshan walaalaheenna ee Xawaadle, oo aan leennahay haddeertaanne ee maaragtaaye waxa yarkaahoo yimid waa qadarta Ilaahay in lagu qanco. Ilaahay annagoo kaashanaynane cadowga inaan ka guulaysanayno inaad qalbiga gashataan, sida aad ku dhiirataan oo aad maaragtay geesinimadiinnii iyo nafurnimadiinnii ood wakhtiga badan ku soo jirteen aadnaan ka niyad jebin ee aad maaragtay ku dhiirataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala beeshaan maanta uguma horrayso gurmadka. Horay gurmadka ayay maaragtay qayb uga ahayd, halganka ayay qayb uga ahayd, hiilka ayay qayb uga ahayd, inay mar walba difaaca iyo maaragtay cadowga la dagaalankiisaba ay qayb ka noqdaan. Waxaad og tihiin haddaan soo koobno meeshaan hadda degmadan aan joogno Maxaaseed, bahdan saraakiil iyo ciidan iyo hanti ay maaragtay ka soo jeeda oo ay leeyihiin ayaa halkan ku naf waayey ood ogtihiin oo halkan gurmad u joogay. Marka maanta uguma horrayn beeshaan in maaragtay gurmad ay la timaaddo, garab istaag ay u imaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sadaqada iyo garab istaagga iyo gurmadka waxaa la yidhaahdaa in maaragtay la qariyo ayay ku habboon tahay, laakiin waxyaabaha sharcigu uu oggol yahaa jiro. Haddii cadowgu inuu jabo waa loo muujiyaa oo waa loo faafiyaa oo waa loo sheegaa inay dadka walaalaheen ah ee beesha Hawiye ah ee aan maaragtay hordhaca u nahayne ay ayagana ku dhiiradaan oo ay sidaanoo kaleeto sameeyaan oo ay gurmadkan iyo garab istaaggan ayagana u imaadaanne in loo sameeyo ayaa waxa waaye wax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan. Sida la sheegane arrimaha ciidanka dabcan tiradooda iyo nuuca ay yihiin dabcan howl saraakiil iyo howl waxaa waaye gaar ah oo cadowga inuu maaragtaaye dabcan halkan laga sheega aysan habboonayn. Waan tegi doonnaa meeshay deggan yihiin ayaan maaragtay ugu tegi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka qayb noqdaan howlgalka iyo difaaca deegaanada iyo hawl halkan maaragtay hawsha ka socotaba inay qayb ka noqdaan oo ay maaragtay inaan soo kordhinna ma ahane aysan maaragtay dhicinin. Wakhtigu sow raba ha u dheeraado, cadowga wakhtigiisu waa dheeraanayaa, laakiin wuxuu rabaa dulqaadasho. Dulqaadashadaasna insha Allahu tacaala inaan wax ku soo kordhinna maahane waxaan rajaynaynaa inaysan wax iska dhimin. Intaas qalbiga insha Allahu tacaala u sheega kalsoonida aad idinku qabno iyo midda aad nagu qabtaan inaan maaragtay laba jibbaarno oo maaragtay wanaag iyo walaalnimo iyo isgarabsi cadowga ou noqdo wixii maanta ka dambeeya sidaan isu ahayn hadda u laba jibbaarno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana soo dhowaada, waana mahadsantihiin insha Allah wakhtigoo gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.